Asalaamu calaykum. Dadku waxay u maleeyaan in guushu ay tahay in jirkooda laga saaro jinka, laakiin ma oga waxaa runta ah ee qarsoon. Qofka maanta leh "Alxamdulilaah, xanuunkii waan ka bogsooday, dhibkii wuu tegay" iyo ereyo kale oo la mid ah, berito waxaa laga yaabaa inuu mar kale ku laabto murugadii, riyadii madooweyd, hurdo la'aantii iyo madax xanuunkii joogtada ahaa. Maxaa yeelay, guushu dhabta ahi ma aha keliya in jinka lagaa saaro, ee waa in jirkaaga iyo naftaadaba laga nadiifiyo ama laga dhigo meel aanu mar dambe jinku kusoo noqon karin. Muuqaalkan wuxuu ku siin doonaa aragti aad uga fog tii aad marka hore ka haysatay siraaca jinka iyo dagaalkiisa. Magacaygu waa Sahal Cabdulaahi Axmed, waxaan ahay khabiir ruuxiya iyo la taliya ku takhasusay arrimaha jinka, isha iyo sixirka. Waxaan leeyahay 11 sano oo waaya aragnimo dhab ah. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa guud ahaan muuqaalada la xiriira caalamka ama dunida qarsoon. Aynu usoo noqonno mowduuca maanta. Waxaa jira dad jinka laga saaray, balse jirkoodu isu bedelay sidii guri mar la xaaqay, laakiin aan lahayn albaab ka celiya ciidda, boodhka iyo shaydaan kasta oo dul sabaynaya. Waxay dareemaan maalmo nasasho ah, dabadeedna waxay la kulmayaan culays, daal aan sabab lahayn, hurdo la'aan, niyad jab, riyooyin cabsi leh iyo fariimo madow. Waxaad isweydiinaysaa, maxaa igu soo noqday? Ma daciif baan ahay? Maxaa khaldan? Ama su'aalo kuwa la mid ah. Jawaabtu waa maya, saaxiib, ma tihid daciif, balse waxaad ku jirtaa dagaal laba weji leh oo aanay dadka badankood fahmi karin. Waxaa jira wax aan uga naanaysay labadii buurood. Waxaa jira laba marxaladood oo aad u adag marka ay timaado xaaladda siraaca. Kow, marxalad ku adag jinka, marxaladda soo gelitaanka. Jinku markii uu isku dayo inuu jirkaaga soo galo, jinkaasi ha noqdo mid sixir u adeega ama mid si iskiisa kuu soo weeraray, waa sida qof isku dayaya inuu galo guri aan isaga loo dhisin. Wuu daalaa, wuu cadaabmaa, wuu gubtaa marka Qur'aan ama adkaar kale la akhriyo. Wuxuu dareemayaa cidlo, xishood, culays iyo ceeb, waayo wuxuu og yahay inuu dulmi samaynayo iyo inay guud ahaan jinku ka baqaan la noolaanshaha aadanaha. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi, jinku wuu idinka baqaa si ka daran sida aad uga baqaysaan. Marxaladan way sahlan tahay in jinka si fudud looga saaro jirka, cid kasta ayaana fulin karta howsha, xitaa xirfadlaawayaasha. Laakiin haddii marxaladan laga seexdo, haddii la dayaco, jinku wuxuu dhisanayaa hoy, wuxuu yeelanayaa saldhig, wuxuu ku soo dhoweynayaa kuwo kale, wuu dhalayaa, wuxuuna ku arki doonaa guri uu aabbihiisa ka dhaxlay. Labo, marxalad adiga qudhaada kugu adag, markuu jirkaagu isu bedelo hoy jinni. Markuu hoy kaa dhigto ama hoy ka dhigto jinka jirkaaga, waxaa bilaabanaya arrimo dhowr ah. Wuxuu ogaanayaa meelaha aad ka jilicsan tahay, waxa uu ka hor istaagayaa daawada ama dabiibka. Wuu ka baxayaa jirka marka aad u tagto wadaad ama dabiib ama dabiibe, haddana si dhaqsa ayuu ugu soo laabanayaa. Waxaad dareemi doontaa niyad jab. Waxaa laga yaabaa inaad ka shakido ruqyada ama daawada Qur-aanka. Hadda ayuu odhan doonaa, halkan waa gurigayga, maxaad iiga raraysaan? Markii uu kaa dhigto hoy, markii uu ogaado goldalooladaada iyo halka aad ka jilicsan tahay, waa markaa marka uu xaalku isu rogayo sidii uu yidhi gabyaagii Carbeed, khalaa lak iljawu fabiidii wasfiri wanaqirii maa shiiti an tunaqiri. Halkan ayay ku fashilmaan culimo badan, maxaa yeelay tani waa marxalad cilmi, khibrad iyo samir u baahan. Haddaba maxaa samayn markaad gaadho marxalad noocan ah? Kow, joogtay adkaarta subax iyo galab. Soom Isniinta. Soonka noocan ah wuxuu daciifin doonaa jinka. Sadaqo bixi. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, ku daaweeya cudurkiina sadaqo. Ka fogow heesaha iyo internetka fasahaadka leh. Ugu dambeyntii, la xiriir sheekh dhab ah, aqoon iyo diin leh haddii ay xaaladaad isbedeli weyso. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan ku leeyahay ha niyad jabin, ha joojin dagaalka, hana ka quusan daawada Qur-aanka. Hadda waxaad isuran tihiin iftiinka farajka. Si kasta oo uu habeenku u dheeraado, waxaa hubaal ah inuu ka dambeyn doono iftiinka waaga. Haddii aad rabto talo ruuxiya maalin kasta, subscribe dhe kanaalka oo rukumo, muuqaalkana la wadaag dadka aad jeceshahay. Magacaygu waa Sahal Cabdulaahi Axmed, waxaan ahay khabiir ruuxiya iyo la taliya ku takhasusay arrimaha jinka, isha iyo sixirka. Waxaan leeyahay 11 sano oo waaya aragnimo dhab ah. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa guud ahaan muuqaalada la xiriira caalamka ama dunida qarsoon. Asalaamu calaykum.